بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waxaynu halkan ku bilaabi doonaa duubista kitaabka Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay silsilad cajiib ah oo uu qoray sheekhuna Sheekh Calaa Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih, oo culimada Azhar ka mid ah. Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka jaamacadda Azhar ayuu dhigtay. Masar iyo Shaam culimo kasoo jeeda wax ka bartay, madhabka Xanafiga iyo usuulkiisana ku takhasusay, cilmulxadiidka iyo usuuludiinka oo cilmiga caqiidada la yidhaahdana aada ugu maman oo aada ugu mashquulsanoo diraasaad badan ka sameeyey, aqoon fiicanna u leh oo baac dheer ku leh. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay, sida aynu hordhaca sheekhaba ku arki doono, silsilad uu sheekhu u bixiyey Addiinu Kamaa Afhamu, diintii sida aan u fahamsanahay anugu ayaan halkan ku sharaxaya. Silsiladani waxay ka ambaqaadaysay naqliga iyo caqliga, yacni wixii laynoo soo wariyey iyo waxa caqligeenu ina tusinahayo, ma waxa ka dhexeeya iska hor imaansho mise iska hor imaan mahayaan naqliga saxiixa ah iyo caqligu. Marka silsiladda mawduucaas ayuu ku aftaxayey. Mawduuca marka kitaabkani uu ka hadlayo, silsiladu si guud mawduucaasi ku saabsanayd. Kitaabkan marka siduu noo sheegi doono maqaalaad buu ahaa, 9 maqaal baa markii hore oo sheekhu baahiyey, kadibna maqaalaad kale uu kansha waayey ayaa kitaabkani asalkiisa uu kasoo jeedaa. Marka kitaabkan wuxuu ku koobmi doonaa isagu uu sheekhu kaga hadli doonaa naqliga. Waxaynu diraasaadka marka qur-aanka aynu hadda wadno, culumta qur-aanka aynu hadda wadno ugu dhex darnay, waa inuu jaanib ka mid ah, dhinac ka mid ah oo ah sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam iyo qur-aanku labaduba werin bayna kusoo gaareen. Werintani marka sugnaanteedu sidee bay tahay? Dad baa waxay rabaan inay kala soocaan qur-aankii, odee qur-aankii waa qadci, werintiisii waa mutawaatir, waa loo jeedaa, qaab ay u dafiraan ma leh mulxidiinta iyo cid walba dee sida aynu kitaabka hore sheekha aynu kusoo marnayba, cid walba dee kitaabkan inuu kitaab Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu keenay inuu yahay cid walba way ogtahay. Yani Muxamed caleyhi salaatu wasalaam kitaabkan inuu asaga la yimid waa loo ogyahay. Marka kabacdi shaki hadday rabaan gaaladu ha geliyaan ama ha diidaan ama tashwiish ha ku furan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ama laakiin axaadiistii nabiga ayaa tashwiish fara badan lagu furay. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka qaabkiina kusoo gaaray iyo qur-aanku qaabkiina kusoo gaareenba asalka hore labadaba waa naqli iyo werin bayna kusoo gaareen. Werintiibaa marka la bushiyey, xadiiskaana si gooniya loola beegsaday. Haddii marka xadiiskaas ay is yiraahdeen waa ka takhallusi kartaan, laga takhalluso, qur-aankana markaasaa loo soo jeesan, ilaan werintii lagu buriyey xadiidka ayaa qur-aankana markaas lagu burin lahaa. Sidii yani werintii loo buriyey xadiiskuna werintaa markii la buriyey uu la buriyey darteed ayaa qur-aankuna la buri lahaa. Ilaan werinta haddii meesha laga saaro masaadirtii macrifada, yani kitaabkan wuxuu asalka ku hayaa waxyaabaha maaragtay nadariya macrifadu waxyaabaha ay khusayso, oo dee waxa ugu muhiimsanay waxa weeye masaadirta, xaggee aqoonta xaggee laga qaadanaya. Mar haddii dooddu halkaa joogto, haddaba meesha ugu halisnayd ugu khatarta badan wey. Haddii marka naqliga laga takhaluso oo masaadirta macrifada laga saaro, in wax la isu soo wariyaan aqoon laga faa'iidi karaynin, markaas aqoon badan oo qur-aan keliya maaba meesha ka bixi doontaa. Kitaabkani marka wuxuuna ka daweynayaa dhanka jaanibkaasuna ka daweynayaa, daraasaadkeena qur-aankana waynu ugu baahannahay. Si guudna silsiladda sheekha insha Allahu tacaala waynu wada akhrin doonaa haddii Rabbi idmo. Almuqadama, hordhac. Bismi illaahi, magaca Ilaahi, arraxmaan, ilaah naxariista badan, arraxiim, ilaah naxariista badan ayaan kitaabkan ku bilaabaynaa. Alxamdu, wax la isku ammaano, lilaahi, eebba ayaa iska leh, mahadoo dhan eebbaa leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigoodii ah, abuurahoodii, barbaariyahoodii, koriyahoodii, ilaaliyahoodii, agaasimahoodii, wax walba waa eebba subxaana wa tacaala.
Wasalaatu naxariista Ilaahay, wasalaamu nabadgelyada Ilaahay oo jaanibkeeni dhinaceena marka laga fiiriyo u baahan xurmo iyo weyne inay la socoto, calaa sayidinaa sayidkeena korkiisa haata, Muxamedin Maxamed ah, sala Allahu caleyhi wasalam. Maa khadad in allaaliya inta ay qodho al aqlaamu qalimaantu cilman cilmi inta ay qodho oo malaa yacni aysan qoraynin. Wartaqad inta ay kor aado al arwaaxu ruuxdii qurban, wartaqad ay korto al arwaaxu ruuxdii nafihii qurban ay koraan arwaaxdii dhawaansho ay Ilaahay u dhawaadaan subxaana wa tacaala. Wabacdu intaa dabadeed, ilaan ruuxdu waxaa la rabaa in la daweeyo oo la barbaariyo oo xag Ilaahay, yani xaggii u hilowsanay naftu in loo kaxeeyo, ruuxda in loo kaxeeyo. Wabacdu intaa kadib, fahaadaa kan alkitaabu ee kitaabka ah kaana wuxuu ahaa fii aslihi asal ahaantiisii majmuucatan koox buu ahaa, majmuucata maqaalaatin koox maqaalaa buu ahaa, maqaaladaasoo nushirad, dee maqaalada waa iska af Soomaaliya noqotay moogta, oo nushirad lagu faafiyey calaa mowqici Idaa'aat, bogga website-ka Idaa'aat la yidhahdo, fii awaakhiri caami 2016, dhammaadkii 2016-kii, dimna silsilatin asagoo silsilad ku jirta, silsiladaasoo bicunwaani addiinu kama afhamu ku socotay, ciwaankeedu uu ahaa diinta sida aan ugu fahamsanahay. Kaana alhadafu ujeedku wuxuu ahaa min asilsilati silsiladan iyo taxanahan looga jeeday taqdiimu rixlatin safar soo gudbintii, safarkaasoo manhajiyatin manhaj ku dhisan, fii fahmi diinina waxa weeye oo ku saabsan rixla, fi taqdiima rixlatin rixlo iyo safar soo gudbintii, rixladaa iyo safarkaasoo manhajiyatin manhaj ku dhisan, fii fahmi diini diinka fahmidiisana manhaj loo sameeyo, yani safar aynu diinka ku fahmayno qaab manhaj ku dhisan aynu ugu fahmayno oo yani dariiq ku socda la garanayo. Kaana alhadafu ujeedku wuxuu ahaa min asilsilati silsiladan looga jeedo taqdiima rixlatin rixlo iyo safar inaynu soo gudbino, rixlada iyo safarkaasoo manhajiyatin manhajeed, fii fahmi diinina aynu ku safarno diinta fahmideedii, rixlada iyo safarkaasoo tabda'u ka bilaabanaysa min alkalaami ka hadlitaan cala almanhaji manhajkii laga hadlo, manhajkii alcilmiya aqooneed, alladii manhajkaasoo istakdamahu ay adeegsadeen culamaau haadihi alumma, ummaddan culimadeedu manhajka ay adeegsadeen, curriculumka ay adeegsadeen. Waa tahay fii tashyiidi macaarifihaa diintan ya fii tashyiidi macaarifihaa aqoonteeda dhisideeda ana ay u adeegsadeen, aqoonteedii addiiniyati ee diineed, wa min caqiidatin caqiido ah rumaynta wixii la xiriira, aaminaadda wixii la xiriira, wa fiqhin fiqiya iyo wa suluukin habdhaqana. Oo waxaa lagu sawirayaa zamankan la joogo in caqiidadu wax iska abka soo gaara ay tahay oo aan caddaymo loo haynin oo caqliga waafaqsanayn. Waa tahay watantahii waxayna ku dhammaanaysaa rixladaasi bilkalaami ka hadlitaan calaa qadaaya diini diinka masalooyinkiisa iyo arrimaha uu ka hadlayo laga hadlo, kamaa sidiina looga hadlo fahimtu anigu aan u fahmay, iyo wa kamaa sidiina looga hadlo ra'aytu waan arkay nuuran inuu nuur yahay. Yani diintu qaabka ay u xukuntay, masaa'ilka ay ka hadashay, sida anigu u arko nuur inay tahay. Wa kamaa ra'aytu inaan uga xarumo. Watantahi waxay ku dhammaanaysaa bilkalaami ka hadlin calaa qadaaya diini diinta masalooyinkiisi laga hadlo, kamaa fahimtuhu sidaan u fahmayna looga hadlo, wa kamaa sidana looga arko ra'aytuhu aan u arko nuuran nuur inuu yahay, nuurkaasoo xaakiman xukuma calaa xayaati albashari nolosha basharka aadanaha, laa taabican inuusan diinku ahayn mid raacsan liahwaahihim waxa ay u hawoonayaan oo ay rabaan dadku, iyo wa mashaaribihim madaahibtooda almutagayirati ee isbedbedelaysa bitagayuri thaqaafati thaqaafada iyo aqoonta alcaamati ee guud isbedelka eeda darteedna isla bedelaysa. Oo markasta oo macaarifta iyo aqoonta guud ee la yaqaano dadkii way dhalan rogmayaanoo madaahib bay ka guuri, madaahib hor labay qaadan, hadba aqoonta ayay la jaan qaadi, weliba ilbaxnimada iyo sayniska casriga ah. Kaanat alkhudatu shaxdu waxay ahayd allatii shaxdaasoo rasamtuhaa aan u dhigay kitaabkan an asiira bay ahayd, yani maqaaladan an asiira inaan socdo, taxanahan aan u dhigay an asiira inaan socdo ruwaydan ruwaydan tartiib tartiib, mu'asisan anigoo sees u dhigahaya lil afkaari afkaartii iyo fikradii, oo laa uqaadiru aan ka tegaynin alfikrata fikraddii xataa astawcibahaa jeer aan weeleeyo dhammaanteed, biqadri maa inna aan ku weeleeyo Inta oo yasmaxu uu ogolaanayo bihi intaaba albayaanu caddaynta iyo aftahamada, yani intii ay ii suurtagalay inaan markaa caddeeyo aan ku weelaynayo. Wa yuscifu uuna iigu gurmanayo bihi qadarka iyo intaa alkhaadiru maskaxda ay igu caawinayso oo fikradaha igu soo dhacaya ay igu caawinayaan. Fa kaanat marka waxay ahayd uula almaqaalaati maqaalaadka mideedii hore faatixatan mid furo u abay noqotay lithulaathiyati alcaqli saddexley, lithulaathiyatin saddexley oo ah lithulaathiyati alcaqli alnaqli watacaarud bima, saddexleyda caqliga, werinta iyo iska hor imaanshaha ka dhexeeya ayaa bilowgii uu maqaalkii ugu horreeya noqday. Calaa an atbacaha iyadoo shardiguna uu yahay in aan raacsiiyo bimawduucaatin saabsanayaal oo ukhraa kale oo takuunu ayaduna ahaata oo ku timaada ku socota fii suwarin thunaa'iyaatin muuqaalo labalaba ah, aw thulaathiyaaatin ama saddexley ah, aw rubaaciyaatin amase afarley ah, mithla alcaqiida walshariica waalakhlaaq, saddexdaasoo wada socda, alijtihaad waltajdiid labadaa oo wada socda, ilaa aakhirihi, halkaa kasii ambaqaad, yani sidaa isu raacraacsan. Wainamaa waqacat waxayse keliya dhacday albidaayatu bilowgii bihaadihi tan bay ku dhacday athalathati ee saddexda ah, duuna gayrihaa gayrkeed kasoko bay ku dhacday. Maxay ugu dhacday? Liannaha maxaa yeelay saddexdaydan bimathaabati alusuuli seeskii booskeedii bay ku jirtaa, iyo walmanhaji manhajkii iyo dariiqii la raaci lahaa. Wabiduuni litifaaqi ayadoon laguna heshiinin oo la isku raacin cala alusuuli seeskii iyo walmanhaji manhajkii iyo dariiqii ayadoon la isku raacin, aw amase cala alaqali ugu yaraan tawdiixihi isagoon la cadaynin, xataa haddaad yani aad igu raaci weydo iyadoo waxa dariiqa aan raacayo aanay ku caddayn, yakuunu wuxuu noqon lahaa alkalaamu hadalku aqrabu maa yakuunu midka ugu dhowaansho badan lixiwaari darshaani qofka dhagaha culus la sheekaysigiisa. Idan haddaba kaanat albidaayatu bilowgii wuxuu noqday su'aala kayfa wasala ilayna hada diin, isweydiinta ah diintani seebayna kusoo gaartay, aw amase maa shayga oo nusamiiha aynu ku magacaawno inagu qadiyata naqli, qadiyadii iyo mas'aladii soo guurinta soo warinta. Wanatakalamu waxaanu ka hadlaynaa fiihi arrintan waxaynu kaga hadlaynaa qadiyadan calaa macaarifinaa aqoontanadii annaqliyati ee warinayd, ayilmanquulati midii la soo wariyey ilayna annaga xagganadana naloo soo wariyey cabra ruwaati iyadoo wariyayaashii soo maraysay wal culamaai culamadii dadkan warkan inoo soo qaaday. Waa tahay. Aw amase maa nusamiihi waxa aynu ku magacowno qadiyata naqli aynu ku magacowno oo natakalamu fiiha aynu ugaga hadalno calaa macaarifina aqoontanadii annaqliyati ee werinta ku dhisnayd ayilmanquulati tii lasoo wariyey ilayna xagganaga cabra ruwaatina loogu soo wariyey wariyayaasha iyadoo soo maraysay wal culamaai kayfa wasalat sideebay kusoo gaadhay ilaynaa xagganaga baynu ka hadlaynaa. Wa kayfa sidee baanu fahimnaha u fahmnay, wa kayfa sidee baanu nastawthiqu isaga hubinaynaa min sixatihaa saxiixnimadeeda iyo fiyoobideedii. Calaa an antaqila iyadoo shardigun uu yahay inaan guuro minhu kan inaan ka guuro markaan naqliga warinta ka hadlo, thaaniyan mar labaad lilkalaami aan uga guuro ka hadlitaan cala alcaqli caqliga laga hadlo, iyo wamaa huwa caqligu waxa uu yahay, iyo wa kayfa nufakiru sidaynu u fakarayno. Uma dabadeedna hal hunaaka aynu ka hadalno miyuu jiraa tacaarudun iska hor imaansho xaqan dhab ahaantii oo u dhexeeya bayna macaarifinaa aqoontanadii alcaqliyati ee caqliyeed caqliga ku dhisnayd iyo macaarifinaa aqoontanadii annaqliyati ee warinta ku dhisnayd addiiniyati diineed. Yacni aqoonta seeskeedu uu yahay caqliga oo qur ah mid laga qaatay, naqliguba ha caawiya hadduu rabo, iyo aqoonteenna naqliga ku dhisan diineed caqliguba ha waafaqsanaatee, ma waxaa ka dhexeeya iska hor imaanshaha? Yacni aqoontii diiniga ahayd oo halkaa la dhigay oo warin ku dhisan iyo wixii caqli ku dhisan oo halkaa la dhigay, labadaas oo midna naqli yahay midna caqli yahay, ma iska hor imaanshabaa ka dhexeeyo? Caqligani waxaa diidaya diintan, diintanna waxaa diidaya caqliga. Yani warkan diinta la wariyey ma caqligaa diidaya, caqligaanse ma diinta lasoo wariyey baa diidaysa? Yani tacaarudku waa sida. Walaakin ha yeeshee maa in bada'tu haddiiba aan bilaabay almaqaalaati maqaaladii xataa tasalsalat. Walaakin ha yeeshee maa in bada'tu haddiiba aan bilaabay almaqaalaati aan bilaabay maqaaladii xataa tasalsalat jeer ay yani isku taxantay al afkaaru fikradii. Walaakin ha yeeshee maa in bada'tu markii aan bilaabayba almaqaalaati, walaakin ha yeeshee maa in bada'tu haddiiba aan bilaabay almaqaalaati maqaalaadkii xataa tasalsalat waxaa jeerkaaba isku daba taxantay al afkaaru fikradii. Daalika arrinkaasina muxuu saa ku noqday oo afkaartu isu raaraacday? Wa ana alcilma cilmigu kamaa afhamuhu sidaan u fahmayo laysa inuusan ahayn sardan tixid Lilqawaaniini, xeerar la taxo, la isdaba dhigo, la isdabageliyo. Wa talkhiisan, inuusan ahayn soo koobid, likalaami saabiqiina, dadkii hore hadalkoodii lasoo koobo. Bal iska badaaya, cilmiga iyo aqoontu huwa rixlatu linsaani, waa bani aadanka safarkiisii weeye, filbaxthina u safraya baaridii, canilxaqaa'iqi, hubantiyadii la baaro. Rixlatihi weeye, waa rixlatuhu weeye, waa safarkiisii, bani aadanka safarkiisii, liyastawfiqa, si uu isaga hubiyo, mimaa shaygii oo yaclamu uu yaqaano, wayafhama, si uu u fahmo, maa qamuda, wixii qarsoomay, wayaclama, uu ogaado, maa yajhalu, waxa uu jaahilka ka yahay, wayartaqiya, uu markaa koro, fii sullami almacrifati, aqoonta jaranjaradeedii, liyasila, si uu u gaaro, ilaa thamaraati alculuumi, aqoonta miraheedii. Walaakin ha yeeshee alculuum asharciya, culumtii shareecada, aqoontii shareecada, dara'at, waxaa ku timid oo kusoo darisay, calayhaa, aqoontaas, fil asmaani, waayihii, alakhiirati, u dambeysay, umuurun, arrimabaa kusoo degay oo ku yimid. Ahamuhaa, arrimaha midda ugu muhiimsan waxay ahayd infisaaluhaa, aqoontii diintu inay ka soocantay, canil insaani, bani aadankii, xataa jeer oo saarat, aqoontii ay noqotay, xaqaa'iqo, hubantiyo oo jaamidatan, qallalan, oo saarimatan, geedka go'ana, oo go'aan adag maaragtay dhiibaysa, oo laa yaclamu, uusan ogeyn, addaalibu, ardaygii, aw amase xata alcaalimu, aqoon caalimkii diinta yaqaanay uusan garanaynin, maa maxay buu ahaaday aslulmushkilati, mushkiladan asalkeeda iyo soo jeedkeedu, mushkiladii al insaaniyati ee bani aadanka, allatii, mushkiladaasoo nashaa uu koray oo u dhashay, lixallihaa, xalinteeda darteeda, hada alcilmu, aqoontani shareecada, culumtan aqoonta shareecadu iskamaana imaan, inay dhibaatooyin xallaysa u timid. Dabeetana aqoontii xaqiiqooyin la iska xafidaba intay wixii noqotay ayaa waxay noqotay waxaan noloshii shuqulba ku lahayn. Waayo dee diintu iyadu iska hadli maysa, moogtahay, wax walba iyadu way kuu sheegtay, laakiin dadkaa diinta ka hadalsiiya oo waaqic u bedela, nolosha u bedela. Marka jeer waxay noqotay ardaygii iyo macallinkii barahayo caalimka ahaa midkoodna uusan garanaynin mushkiladda bani aadanka ee cilmigan uu xallin lahaa asalkeedu horta xagee soo jeedaa. Fasaara alfiqhu, fiqigii wuxuu noqday, yuxfadu, in mid la xifdiya buu noqday, ka qawaaniina, sidii xeer inuu yahay, iyo waqawaacida, qaacidooyin xeer inuu yahay, laa ka falsafatin, inuusan ahayn falsafad, iyo wa ru'yatin, aragti, lil ashyaai, walxaha la arko. Falsafadu waxbaha ka din, falsafadu waa qaab fikir bani aadam. Fiqiguna saasuu ahaa, waa fikir bani aadam oo shareecada laakiin islaamka masdarkeedu yahay lagala soo baxayo. Fasaara alfiqhu, fiqigu wuxuu noqday, yuxfadu, mid la xifdiyo, ka qawaacida, sidii xeerar inuu yahay oo kale, ka qawaaniina, sida qawaaniin iyo qawaacida xeerar inuu yahay oo kale loo xifdiyo, laa ka falsafatin, inuusan ahayn falsafad, iyo waru'yatin, aragti, lil ashyaai, walxaa loo arko. Wasaarat alcaqiidatu, caqiidadiina waxay noqotay, tudarasu, mid wax loo daraaseeyo, ka mucaadalaatin riyaadiya, qaacidooyin xisaabeed sidii inay yihiin oo kale la xifdiyo. Wadee waa qawaacid maaragtay iska daba dhalanaya, midba natiijo ay keenayso. Marka mandiqii iyo caqiidadii iyo wixii iswatay markii maaragtay la akhrinayo, keliya qofku qawaacidka unbuu xafidaya, sidii in la yidhi qawaacidkan engineeringka xifdi, xisaabtan oo kale xifdi, si aa maaragtay aljabradan haddaad xifdin weydid geometriga ay kugu adkaanaysa inaa u fahanto, wahaakadaa, sidaas kusii wadbaado. Laa ka tasxiixin, caqiidadii waxay noqotay mid loo dhigto sidii qaacidooyin xisaabeed, laa ka tasxiixin, aan loo dhiganin sidii saxid la saxayo, linasabi alafkaari, afkaarta abtirsiinyaheedii, ama linisabi alafkaari, afkaartu sida ay maaragtay isu leedahay, iyo wa tathbiitin, aan loo baranaynin sugid, limasaaliqil aqdaami, gumaduhu halka ay ku siibtaanna qofka lagu sugayo, oo si aanay gumadu ula siiban oosan diintii xaqa uga leexanin. Iyo caqiidada loogu talagalay qofki inay hubanti ay diintiisa horta asaga ay sugto, ciddii kaloo marka uu hadhow badbaadin karan asagu ha badbaadin. Marka dee qof waxaa arkaysaa qawaacidkii xifdiyey, laakiin diintii aan maaragtay ku sugnaanaynin, aan ku xasilaynin. Sababtu maxay tahay? Caqiidada wuxuu bartay waa formulooyin buu qofkan xifdisan yahay, waaqiciisa nolosha waxba kama bedelininayo. Ila caqiidadu waxay inay ku hagto, ay kugu hagto. Asalka caqiidadu wuxuu ahaa inay qofka ku hayso cubuudiyadii, addoonnimada ay kasoo saartay iyo adduunka iyo waxaasoo dhan Ilahay xaggiisa ay qofka usoo saarto, qof diinta u hoggaansan uu noqdo. Waqul, mar hadday marka intaa qofka aysan taraynin, dee qofka qawaacid jaamida iska xafideen buu noqon. Waqul dheh, mithla dalika, sidaa oo kale waxaad ka tirahdaa, calaa saa'ir alculuumi, culumtii aqoonta inteeda kale. Falamaa kaanat, markay noqotay, alculuumu, aqoontii, kama afhamuhaa, sida anuu aqoonta u fahmayo, hiya culuumtii aqoonta inay noqotay rixlat alinsaani, bani aadamka safarkiisa inay noqotay. Faqad akhadanii, waxa i qaaday buu yidhi, Albayaanu caddayntiiba ay qaadatay oo dhibsatay. Min qadiyatin mas'ala bay iga qaaday, liqadiyatin mas'ale kale bay ii dhigtay. Adraxu anigoo tuuraya fikratan fikrad baan soo tuuri soo dhigaya. Wa ujiibu canhaa fikraddii baan ka jawaabaya. Biistintaaqi cilmi saabiqiina kuwiina ka horreeyay aqoontoodii anoo ka hadal siinaya. Falam astaxdith anigu ma soo darrisiin buu yidhi. Jawaaban anigu jawaab ma soo darrisiinin. Ee wa inamaa anigu adhartu waxaan muujiyey mastubtina wixii la qariyey oo min asu'aali su'aasha wixii la qariyey oo ku hoos duugnaa un baan soo saaray anigu. Yani su'aalaha maanta wujuudiga ee koonka ee dadka dhalinyarada ugu badan gubaysa ee adduunka maanta kharibtay ee faraha badan ee reer Yurub tashuushta badan ay ku fureen, culimmadii hore baa laga soo helaya jawaabahoodii kulli, laakiin cid ka hadal siisa bay u baahan tahay. Walfikru bani fikirkii alinsaaniyu ee bani aadanimo mutashacibu lawdiyati togagiisu mid ay faafsan tahay waxa weeye oo laamo badan ay ka baxaan wey. Kathiirulmushkilaati mushkilooyinkiisuna ay fara badan yihiin. Famaa in tafruq haddii aad ka faaruqdo min fakratin fakrad, famaa in tafruq haddiiba aad ka faaruqdo min yani fikrad kama faaruqdin xataa yahuura jeer uu kaco su'aalun su'aal uu soo dhasho. Yani markaasaa fikir uga baxdo fikrad baa dhalanaysa, su'aal baa imanaysa. Famaa in tafruq haddaabaad ka faaruqdo min fikratin fikrad xataa yahuura waxaa markiiba dhalanaya su'aalun baa dhalanaya. Wasu'aalu su'aalkuna su'aashiina weydiintuna yastadcii waxay wacanaysaa alishkaala bushi bay keenaysaa. Walishkaalu bushigiina iyo wixii tashuush lagu furahayn yastadcii waxay keenaysaa istintaaqa alculuumi culumtii in laga hadal siiyo aqoontii, litattadixa si ay u caddaato alqadiyatu arrintii masalada si ay u caddaato. Wabiitidaaxihaa masalada caddaanteedii ayaa yahuuru waxaa kacahaya su'aalun su'aal baa kacaysa oo dhalanaysa, su'aashaasoo jadiidun cusub. Wahakadaa saanay marka ku soconaysaa. Fa idan markaaba markay bahashu sidaa ku socoto waaba iyadoo biqadiyati naqli, yani markaasaa ku socday. Fa idan waaba iyadoo markii aan yani aan bilaabay inaan mas'alo mas'ale ii dhiibto, caddayntii markaan bilaabay midba mid ii dhiibto, fa idan waaba iyadoo biqadiyati naqli mas'aladii soo guurintu taltahimu waaba iyadoo liqaysa alwaqta waqtigii o dhan ba iga qaadatay. Watastawcibu waa iyadoo weelaysay almaqaalaata maqaalaadkii aan qorayay oo dhan booskoodii baa iyadaa qaadatay. Walaa yabduu mana muuqdo lahaa xaggeeda faraaqun firaaqow laga faaruqana ma muuqdo. Walaa yabduu ma muuqdo lahaa ay canhaa xaggeedii firaaqun kama ay muuqato in laga faaruqayo. Xataa jeeroo danna albacdu qaar ay moodeen anna sma silsilati magaca silsiladu khaadicun inuu yahay mid dadka lagu sirhayo lagu dhagrayo. Fahiya iyadu bismi diini diinka magaciisii bay ku socotaa. Walaakinaha ha yeeshee canilxadiidi xadiiskay ka sheekaynaysaa. Wama alxadiidu xadiidkuna muusan ahanin ilaa juz'un waax oo min adiini diinta ka mid ah. Yacni maqaalkii diin buu ka hadlaya, xadiid buuna ka hadlaya, xadiidkuna waa waax diintii ka mid ah ee diintii kulli ahaan loogama hadlayo. Jeer baa qaar baa sidaa mooday. Fakatabtu waxaan qoray buu yidhi maa shaa Allahu ilaahay wuxuu igu doonay an aktuba inaan qoro. Wahamamtu waxaan ku hamiyey buu yidhi bian antaqila inaan guuro buu yidhi sariican degdeg inaan u guuro ilaa qadiyati alcaqli arrintii caqliga xaggeeda inaan degdeg ugu guuro baan damcay buu yidhi. Lacalli laga yaabee uraawixu inaan maaragtay isu dhex marmaro bayna alqadiyatayni labada mas'ale inaan isu dhex maro, marna aan caqliga wax ka qoro, marna masaladii xadiiska iyo naqliga aan wax ka qoro. Wa fa yakhifa alkalaamu hadalkiina markaa uu yaraado cani naqli soo warinta laga hadlayo qaliilan kistoo in yar uu yaraado. Fa yakhifa uu dabco alkalaamu ka hadlidii cani naqli warinta laga hadlo qaliilan in yar. Wa tabda ay bilaabato asuuratu muuqiina uu bilaabo. Wa tabda ay bilowdo asuuratu muuqaalkiina fil itidaaxi ay bilowdo caddaantii ay dadka u caddaato. Walaakin ha yeeshee diiqul awqaati waqtiga ciriirigi waqtiyada ciriirigoodii wa tashadi alafkaari iyo afkaarta kale maaragtay duulduulideedii firarkeedii, wa tashadi alafkaari iyo afkaarta firarkeedii ayaa xaala wuxuu hor istaagay duuna almudiyi ku socoshadii ayuu hor istaagay qudman horey loogu socdo fiimaa uriidu wixii aan doonayay. Falam yakhruj mama aanay soo bixin buu yidhi fii caamayni muddo 2 sana ah siwaa tiscatu maqaalaatin 9 maqaal mooye waxaan hayn ma aanay soo bixin buu yidhi. Sagaalkaa maqaaloo laa tuqadimu aan soo gudbinaynin suuratan muuqaal oo kaamilatan dhammaystiran aan soo gudbinaynin. Walam tagliq aanan xirinna weliba sagaal maqaaloo walam taglib aan xirinin malafan fayl oo waaxidan keliya ah oo mimaa kii ka mid oo fataxtu aan furay galalkii aan furay hal gal oo kamidan aan maaragtay aan xirinin. Saasa arrinku ahaa. Xataa faataxanii jeer maaragtay ila furfuray, yani ii soo jeediyey baa laga wadaayay alustaad Axmed Abu Khaliil uu ii soo jeediyey fii fikrati nashri almaqaalaati fikradda ah in maqaalaadkan lagu faafiyo fii suurati kitaabin ayagoo muuqaal kitaab leh.
Fahashashtu waxaan u farxay buu yidhi lilfikrati, fikraddii waan u dhoolacadeeyey, waan u farxay buu yidhi. Wa ra'aytuhaa, waxaana u arkay buu yidhi fikraddii, fursatan, fursad inay tahay, fursadaasoo tayibatan wanaagsan. Maxay fursad u tahay? Liarbida, si aan isugu xiro, bayna khuyuudihaa, fikradda la maaragtay miiqyadeedii iyo maaragtay dunteedii, almutaqadicati ee kala gogonayd, oo wa ansija aan u soo habuu yidhi, aan u tolo, thawbahaa maradeedii, almumazaqi la googooyey, min jadiidin, mar si cusub aan maaragtay u sooho. Fa kaana marka waxaa ka mid ahaa buu yidhi min daruurati haadaa, arrintan lama huraankeedii waxaa ka mid ahaa, an yatamaxada, inuu u barax beelo, hada alkitaabu, kitaabkani inuu u barax beelo, maaragtay uu mutix u noqdo, lilkalaami, ka hadlid, can innaqli, warintii laga hadlo, duuna maa siwaahu, wixii ka soo haray aan laga hadlinin, duuna maa siwaahu, wixii aan asaga ahayna aan laga hadlinin. Sababtu maxay tahay? Waa mancan diidis aan diidayo, min atashatuti, kala yaaci, iyo wa jamcan, anigoo doonaya ururin, lil afkaari, afkaartii aan soo ururiyo, si wixii ay u sahlanaadaan. Halkan kitaabkan waxaan isugu keenay qaybtii naqliga iyo warinta ku saabsanay bis bes, wixii kalena kutub kale aynu ku arki doonaa iyagana insha Allah. Wa haadihi tani almaqaalaatu ee maqaalaadka cilmiyatu lmuxtawaa, waxa ay ka kooban tahay waa mid aqooneed. Cilmiyatu lmuxtawaa, waxa ay ka kooban tahay waa mid aqooneed. Bal iska badaaya, walluqatu, luqadda naftirkeeduna waa mid aqooneed, biqadri maa in un waa luqad aqooneed. Ilaa annahaa, laakiinse ayadu, adabiyatu shakli, xagga muuqa iyo qaabka iyo wasuurati muuqa waa mid suugaaneed. Marka halkan maqaal suugaaneed iyo maqaal cilmi maxaa laga wadaa buu inoo si guud inoo ku sharaxaya. Falmaqaalu, maqaalkii, alcilmiyu ee aqooneed, huwa aladii, midkii weeye oo yuuthaqu, maaragtay la tawfiiqiyo oo la hubiyo, fiihi dhex yuuthiqu uu hubinayo weye, fiihi dhexdiisii, albaaxithu, kii wax maaragtay cilmi baaraha ahaa, nuquulahu, waxa uu soo raray, huseebuu maaragtay hubantideedii u keenaya, yacni masaadirteedii buu sheegi, wuu iska hubin. Wayaczul aaraa, aragtiyihiina wuxuu u aanaynayaa oo u nisbaynayaa, liqaa'ilayhaa, dadkii yidhi, oo qof walba wixii uu yidhi oo soo qaatay buu sheegi. Wayubayinu, wuxuuna caddaynayaa, almadaahiba, madaahibtii aragtiyihii kala duwanaa buu caddaynayaa. Wayucarifu, wuxuuna qeexayaa, almustalaxaati, eray bixinadii cilmiyeed, maaragtay isafgarashooyinkii dadkii cilmigaas uu markaa wax ka qorhayo wixii ay cilmiga erayada u adeegsan jireen, ibafur buu samaynaya, eray fur buu samaynaya. Wayadacu, waxa uuna dhigayaa oo samaynayaa, qaa'imata almasaadiri, ilihii uu wax ka soo xigtay liiskoodii ayuu samaynaya. Wayadacu, waxa uu dejinaya oo samaynayaa, qaa'imata almasaadiri, ilihii uu wax ka soo xigtay meeshii ay ku qornaayeen oo ku taxnaayeen ayuu samaynaya. Walmaqaalu, maqaalkii, aladabiyu ee sunogaaneedna, huwa asagu alladii midkii weeyo oo yudliqu uu sii daynayo, fiihi dhexdiisa, alkaatibu qoraagu, alcanaana, waxa weye hogaanka uu u sii daynayo, liusluubihi, qaabkiisa, yani siduu rabo asagu uu qoranahayo, iyo wabayaanihi, aftahamadiisa, iyo waxikaayatihi, sheekayadiisa, iyo wa fikrihi, afkaartiisa asaga uu leeyahay. Oo falaa taxuduhu, ma ay xadayso oo ma ay jaangoyso, xaashiyatun, xaashiyo, walaa taqdacuhu, oo wax maaragtay uu kitaabka uu qoraalka uu samaynahayo uu ku larayaahay ma ay xadaynayso. Walaa taqdacuhu, mana ay kala goynayso, hawaamishu, hawaamish iyo maaragtay wax maaragtay gundhi, maaragtay gundhigiyo iyo cagdhigiyo iyo waxyaabahaas, footnote iyo endnote, waxyaabahaas ba ay xadaynayaan, ma ay jaangoynayaan. Isagaa dee wixii si toosa u qorahaya maskaxdiisuu ka keeni, yuusan eraye sugaaneedba ku qorin hadduu rabe. Waqad ikhtartu, waxaan doortay buu yidhi, an atakhallaa, inaan faraha ka qaado, can isuurati, muuqaalkii, alcilmiyati aqooneed, lisababayni, maadaama waxa cilmi aan ka hadlayna ay tahay, cilmigiina maanta qaabkii cilmiyeed uma qorin buu yidhi, muuqaalkii cilmiyeed uma qorin. Maxaan uga tegey marka? Waa lisababayni, laba sabab dartood. Alawalu, sababka hore, wa huwa asaga baana alahmu, midka muhiimsan ahe, waa diiqu lwaqti, ciriiriga waqtiga wey. Oo fa saraamatu lbaxthi alcilmi, cilmi baaristu waxa weeye go'naanteedii, tastahliku, yani sida ay qawaaniinteedu aan loo khilaafi karin, dhinacna loo dhaafi karaynin, tastahliku, waxa ay dhammaynaysaa, waqtan, xilli oo haa'ilan aad u badan bay cunaysaa. Tastahliku, waxay cunaysaa oo qaadanaysaa, waqtan, waqti oo haa'ilan aad u fara badan. Fi tawthiiqi, xagga hubintii ayay waqti badan ka qaadanaysaa, iyo wal ixaalaati, iyo wareejintii, xawilaadii, yani lagu xawilaya maxay, qof walba wixii uu qoray halkaasay ku taallaa, qofkaasaa qoray kada. Waliba qaabab gooniya loo qoray leedahay haddana. Wa fii haadihi tan almaqaalaati ee maqaaladana Uctii waxaan siinayaa buu yidhi alqaari'a akhristaa waxaan ku siinayaa cusaarata sanawaati tacallumii waxbarashadayda sanadadeedii sanadaha duxdeedii, yani qooshkeedii wixii ka miirmay, mirtii baan duxdii baan siinayaa. Wa fii hadihi almaqaalaati maqaalaadkan ucdii waxaan siinayaa alqaari'a akhristaa waxaan siinayaa cusaarata sanawaati tacallumii waxbarashadayda sanadaha qaadatay waxbarashada duxdeedii iyo maaragtay wixii ka miirmay baan siinaya. Sanadihii almumtadati, sanadahii waxbarashada almumtadati ee socotay ee fidsanayd, liqariibin wax ku dhow min ciqdayni laba guntimood oo min azamaani zamanka, yani wax 20 sano ku dhow, oo daalactu aan daalacdo aan akhristay fiihaa 20-kaa sana dhexdeeda mi'aati alkutubi boqolaal kitaab iyo wa alaafi safaxaati kumanaan bog, waqallabtu afkaara afkaartiina aan gedgediyey, watajaadabtu alxadiida xadiidkii aan jiitay, iyo walxiwaara wada sheekaysiga, yani dadna ay warna dhex wada sheekaysana dhex maray. Waa tahay, yani kitaab baan daala waxbaan bartay, kitaab baan daalacday, intaasoo bog baan akhriyey, haddana maskaxdayda baan ka shaqaysiyey, waan fikiray, haddana fikirkayga kuma kalsoonaan keliya, dad baan isla sheekaysanay, masaa'ilka ka wada sheekaysanay. Sheeke caadiga lagama hadlaye, qofka markay dad wada sheekaystaan oo masaa'ilka ka sheekaystaan markaasaa fahamkiisu uu soo baxa, asna xilligaas uu is ogaanaya. Waagii hore doodaha culimada waxa loo qaban jiray si uu qofku u hubsado waxa uu bartay inuu hayay an kale. Haddana maxaa loo qabsadaa? Dee in lagu lasku jaqjaqleeyo. Falow ruxtu haddaan ku dhaqaaqa buu yidhi, uwathiqu inaan maaragtay aan sugahayo aan hubinayo kulla fikratin fikrad kasta, labtalaca wuxuu liqi lahaa attawthiiqu hubintii waxay liqi lahayd waqta albayaani xilliga caddaynta ayay cuni lahayd. Fa kayfa bal ka waran waqad caza, haa sidabay dee haddii aanu kasho u hayaba ay waqtiga cuni lahayd, fa kayfa bal ka waran waqad caza iyadoo uu dhif noqdo oo yaraadayba alwaqtu waqtigii can ilkitaabati qoraalkii uu ka yaraaday aslan gebi ahaanba. Athaani arrinka labaad, sababka labaadina waxa weeye ana alkhidaaba warka kitaabkan ku qoran hadalkani laysa muusan ahanin muwajahan mid ku socda lilazhariyiina culimada iyo ardayda Azhar wax ku barta iyo walakaademiyiina dadka akaademiga ah, bal iska badaayo huwa kitaabkani muwajahu wuxuu ku socdaa lilqaari'i akhristihii almuthaqafi ee aqoonta guud lahaa, alladii kaasoo xiila la teeday baynahu asaga iyo bayna ru'yatihi aragtidiisa la kala teeday. Muxuu arkaa? Lilbinaa'i dhiskii alcilmiyi aqooneed oo lihada diini diinkan u sugnaaday, yani dhismaha aqooneed ee diinkani leeyahay iyo asagana la kala teeday oo adduunyadu ay la tagtay ama dee balaayo kale loogu sheekeeyey. Kaasuu ku socdaa. Oo astarsilu waan isi sii daynayaa buu yidhi macahu asaga anoo kaas wehelkiisa ah fil fikrati fikraddii baan isku sii daynaya, ilaa markuu akhrisanayo wuu ila socdaa moogtahay, waanu wada soconnaa, fikraddan isku sii daynaya. Wa ujiibuhu waxaana uga jawaabaya can kulli ishkaalin bushi kasta oo ku yimaadana waan uga jawaabahaya. Wa hada alqaari'u akhrisahan yurhiquhu waxaa dhibahayo, waxaa daalinaya oo rafaadinaya taqliibu nadari arag dhugashada maaragtay gedgedinteeda bayna nasi uu waxa weeye aragtida gedgediyo naskii, yani wixii qornaa oo aan ugu qoray, iyo wal xaashiyati dacallada wixii lagaga qoray footnote iyo waxaa dii loo sameeyey cagdhig iyo bundhig iyo waxaa dii loo sameeyey. Waa tahay, waa tahay. Walaa yakaadu mana sigaya buu yidhi yastafiidu inuu wax ka korarsado ka faa'iidaysto min dikri lmaraajici maraajicda iyo masaajidta aan wax ka soo qaatay sheegitaankooda, ilaa dum'aniinata xasilooni uu ku xasilo uu yidhaahdo walaa intaanoo maaragtay kitaab haddii waxaan laga soo guuriyey war sugan waayo wax meeshan ku qoran uu is yidhahdo ku xasilo, waxna ka ufaadimayo. Awil imbihaari amase inuu la yaabo uu yidhaahdo ay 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 sheekhani cilmi badana uu yidhaahdo, labadan un mid baa laga faa'iiday. Ama thaani midka labaad miyaa falaa adlubuhu dooni mahayo inuu la imbihaaro wixii inta la indha daraandaro u yidhahdo wallahi sheekhani waa khatar u yidhaahdo, taanu kuma socdo buu yidhi. Wa amal ulaa midda horena oo ah inuu waxan ku xasilo qofka uu yani dumaniino iyo xasilooni uu ku qabo, fa xasbi waxa igu filan buu yidhi ana quwata alfikrati in fikradda awoodeedii inamaa hiya inay ku sugnaatay fii daatiha qul ahaanteeda, fikraddu awoodda ay leedahay iyada unbay ku jirtaa, laa fii qaa'iliha kuma jirto cidda tiri iyo masdariha halka laga soo xigtay, labadaa midna awood uma ay kordhiso, laakiin fikraddu ayadaa fikrad ahaanteeda inay gadmi kartay in kale ayada awooddeeda iska leh. Fa in tamaasakat marka hadday is haysato amaamahu hortiisa hadday fikraddu isku haysato oo yacni fikrad isku dhegan oo adag oo dhisan oo aan loodsamayn hadday tahay, oo watadaxa ayna caddaato min addiini ay diinu diinkiina uu caddaado binaa'uhu diinkii dhiskiisa uu caddaado, fa xasbii waxaa igu filan bihaadaa kaasaa wuxuu igu filan yahay yidhi tawfiiqan hubin. Mar haddii qofkii fikraddii markuu arko ay fikraddaasi inta isu haysato fikrad isugu tolan oo maaragtay isku aadan ay u noqoto oo aan dumaynin, intaasaa dee ugu filan oo diintiina uu ku garta dhismaheedii. Calaa anii laakiinse anigu wuxuu yidhi lam atakhalla kama tegin qayda shacratin tirin wax la eg xataa kama tegin buu yidhi Can ilxaqiiqati, xaqiiqadii iyo hubantida, alcilmiyati aqooneed, iyo wajawhariha duxdeedii anu kamaana teginin, oo yacni hadal iska sheekaayo khudbo ah meeshan kuguma qorinin. Wa huwa jawharta iyo xaqiiqada cilmigu maxay ahayd? Waa atadqiiqu, ku gundheeraansho wey, aad loogu gundheeraado, iyo walixkaamu sugid, likulli qadiyatin, masale kasta aad loogu gundheeraado la sugo, bimaqtada alwasci karaanku sida uu keenayo, karaankii albashariy ee bani aadam, alladii karaankaasoo samaxat ay ogolaatay bihi karaankaas alawqaatu xiliyadu ay ogolaadeen. Yani intii waktigu ikarsiin karay awooddeeda waxaan isugu geeyey inaan masalo kasta aan ku xeeldheeraado oo aan sugo. Nacam, iska daaye, nacam haaye dheh, xaawaltu waxaan isku dayay an uqariba inaan soo dhaweeyo al usluuba qaabka sharaxa inaan soo dhaweeyo, wa usawira baan isku dayay inaan sawiro almacnaa macnihi inaan sawiro bilmithaali tusaale inaan ku sawiro waan isku dayay, wa akhtaara baan isku dayay inaan ka doorto min alcibaaraati erayadii araqaha midda ugu dabacsan inaan ka doorto, wa min almustalaxaati mustalaxaadkii iyo is-afgarashooyinkii cilmigana aqrabaha midda ugu dhow fahamka baan isku dayay inaan xusho. Walaakin ha yeeshee malxiilatu xeeladi xageebay ah maxay ahaatay? Wal insaanu iyadoo bani aadamkuna yaktubu uu wax ku qorayo biluqatihi luqadiisa afkiisa uu wax ku qorayo, wa luqatu lcilmi cilmiga luqadiisuna hiya luqadaasina alistilaaxu waa wixii laysku afgartay wey. Wax lagu qorayo bani aadamku wax ku qorayaan waa afka, cilmiguna af buu leeyahay, afkiisuna waa maxay? Waa erayadii cilmigaas dadka ku takhasusay ay isla yaqaaneen oo adeegsan jireen, erayada in la adeegsado. Falaa mahraba marka meel looga cararaa ma jirto min kulli mustalaxin, waxa weye erayada isafgarashooyinka cilmi meel looga baxsadaa ma jirto. Physics baa maanta baranaya, erayadiisiina ma aan isticmaalahayo, idina kaa yeeli mayso. Matterkii magac kale ha laygu raadiyo, quantum physics quantum ma fahmaya, magac kale ha laygu raadiyo, waxa ma kuu shaqaynayso. Waa tahay. Walaa mafara meel looga baxsada ma jirto min wucuurati almacaani, macaanida adaygoodana meel looga baxsanaya ma jirto. Oo mar haddii mustalixi uu sidaan yahay, eray bixintani waxay keenaysaa masalooyinka qaarkood inay kakanaato marka la sharaxayo maadooyinka saynisku wax o dhan waa sidaas. Marka macaanidu inay marka kakanaato laga baxsamay, walaa mafara meel looga baxsada male min wucuurati almacaani, macaanida adaygoodii, dariiq maaragta la marahayo oo adag oo rafaad oo lagu rafanayo oo kale ha noqdo, iyo wa kathaafati alcibaarati erayada culayskooda meel looga carara male. Oo falitashiili fudaydintii sideedaba xadun xad baa u sugnaaday, xaddigaasoo haddii la dhaafo yanqalibu uu gadoomahayo bacdahu xaddigaa kadib ilaa tasdiixin, waxa weeye uu gudmoomahayo oo hoosayn, yani salki wixii in lasoo dhigay oo yani wax macnaa uusan yeelanayn. Markaa haddii sahlidda xadkeedii la dhaafiyo macnihii baa guuraya. Walitaqriibi soo dhoweyntiina waxaa u sugnaatay qadrun qadar iyo inbaa u sugnaatay, qadarka iyo intaasoo yasiiru uu noqonahayo bacdahu qadarkaa kadib bucdan fogaansho iyo wakhuruujan ka bixid canilqasdi ujeedkii laga baxo baa imaanaysa. Haddii la wixii la soo dhadhaweeyo mar walba hala dabciyo, ujeedkii baa meesha ka baxaya oo dee la fahmi maayo, macno kale wixii yeelanaya. Calaa hada alasaasi anoo seeskaas ku socda ayaan ruxtu waxaan ku dhaqaaqay buu yidhi ansiju inaan soo hayo maqaalaati hadal kitaabi kitaabkan maqaalaadkiisii, wa uciidu inaan soo celinayo tartiibaha kala horraysiinteedii, liuqadima si aan u hormariyo waaxidatan maqaalo inaan hormariyo, oo akhri aan u dibdhigo ukhraa mid kale, mid booskeedii hore aan ka soo qaado, mid kale mid kalena aan booskeedii hore soo dhigo, midna aan gadaal u dhigo, waaxdifa aan jaro cibaaratan erey, ereygaasoo istidcaa uu keenay wujuudaha jiritaankeedii uu keenay dabiicatu nashri dabeecaddii faafinta, dabeecad nashriga almutabaacidi zabaani waqtigiisa oo kala fogaa. Oo waa maxay? Yani markuu leeyahay oo kale maqaalkii aynu bil ka hor qornay oo kale tusaale ahaan waxaynu kaga hadalnay sidaa iyo sidaa, waa ereyada isku xirka ahaa, iminkana waxaynu kaga hadlaynaa sidaa, dee ereyadaas markaa looma baahna. Falaa macnaa oo wax macnaa marka waqtigaa keenhaya kala fogaanayo si dadka loo xusuusiyo lasugu xiro labadii maqaal. Falaa macnaa marka wax macnaa ma lahan buu yidhi, macnaa ma samaynayso libaqaa'ihaa waa sii joogitaankeedii. Waqad indamat iyadoo ku biirtay ilaa ukhtihaa walaasheed ku biirtay fii nafsi almakaani isla meeshii kula biirtayo. Mar haddii wixii ay isku meel ku qoran yihiin oo aan muddaba u kala dhaxayn halkaa kitaab oo yarkaa aad ku akhrisanaysid oo wixii oo dhanba dee 139-kaa bog aduu 140-kaa bog wixii oo dhan isugu keenay, dee baahi looma qabo marka in lagu xusuusiyo maqaalkii hore saasaynu kusoo sheegnay lagu yidhaha. Wa dabiicatu lmaqaalati maqaalada dabeecadeedii, maqaalkiisiis ahaan dabeecadiisu tactamidu waxay cuskataa cala tashadiid firiritaan, in la kala firdhiyo wixii. Wa fa kullu maqaalatin maqaal kasta laabudda waxaa lama huraan ah an yakuuna lahaa inuu maqaalka u sugnaado nawcu istiqlaalin nooc madax bannaani ah, calaa cagsi kitaabi kitaabkana si ka bedelan lidigeed ah. Oo kitaabka wixii way wada socdaan, laakiin maqaalka dee kan asbuucan aad qorayso waa inuu sidiisa loo fahmi karayo meel u taagan yahay.
Lidaa sidaa darteed cudtu waxaan ku noqday buu yidhi arsumu inaan u jeexayo lilkitaabi kitaabkii khudatan shax inaan u jeexayo oon balaan qorshe u dhigayo, wa adacu inaan u dejinayo lahu kitaabkii tasalsulan maaragtay isla socosho iyo isla jaanqaadid, yani kala horeysa oo waadixan cad oo lil afkaari afkaartii loo sameeyo, silsilad saa isugu taxan say u noqoto. Falamaa facaltu markaan sameeyey biri sidaa ayaan ra'aytu waxaan arkay biri naqsan dhimaal weyn, naqsan baan arkay biri dhimaal oo cadiiman aad u weyn fi istiicaabi almawduucina ku jirta mawduuca weelayntiisii oo saabsanahan in la weeleeyo dhimaal fara badan baa iiga muuqatay. Wa mucaalajata waxaan arkay buu yidhi markaan sidaa arkay waxaan arkay buu yidhi dhimaal weyn oo ku jirta mawduuca weelayntiisii masaa'il masalada uu weeleeyo mawduuca weelayntiisii baan dhimaal badan ku arkay buu. Wa mucaalajati saa'iri jawaanibihi dhinacyadiisa inteeda kale dhinacyadaa faalaynteedii iyo daweynteediina dhimaal baan ka arkay buu yidhi, allatii dhinacyadaasoo aradtu aan doonay inaan dee aan ka hadlo. Fazidtu marka waxaan ku kordhiyey yidhi fiihi kitaabkii mawduucyadii waxaan ku kordhiyey maa shaaa wixii uu doonay Allahu ilaahay an aziida inaan doono, walaakin ha yeeshee waxaan kordhiyey buu yidhi min gayri iltizaamin anigoon laazim isaga dhigan isku waajib yeelaynin bixajmin cabir xajm aan isu yeelaynin miisaan aan u yeelaynin likulli mawduucin mawduuc kasta anoon qira bixajmin qira aanan u yeelaynin likulli mawduucin saabsano kasta saabsanahaasoo zaa'idin siyaada ah oo yani aan soo biiriyey, cagsa maa kiina iyadoo ah liddi ku ah kaanat ay ahayd taqtadiihi kay keenaysaa dabiicatu nashri dabeecaddii faafinta calaa maqaalaatin maqaalaad ahaan loo faafinayay oo dee waa lagu qadaraya erayada ugu gaaban iyo erayada ugu badan maqaalkii website marka lagu faafinayo intaasaa ugu yar intaasaa ugu badan baa lagu oran. Marka qiro go-an anigu uma laasimsan buu yiri, yani mawduuc walba intii aan kaga hadli karo baan waxa weye kaga hadlay. Lidaa saa darteed ayaa jaa'at waxay timid yidhi bacdu almaqaalaati maqaalada qaarkood maqaaladii alidaafiyati ee lagu soo biiriyey kitaabka aqsara mid ka gaaban min almuctaadi kuwii caadada u ahaa faafintii hore aw amase adwala ka dheer qaliilan in yar ka dheer. Waqad abqaytu waxaan daayey buu yidhi calaa shakli taqsiimi qaybinta qaabkeedii waa daayey buu yidhi fii suurati maqaalaatina loo qaybiyey suuro iyo qaab maqaalaad sideedii baan u daayey oo maqaal maqaal baa hadda kitaabka u qaabaysan yahay. Xataa laa udara si aan laigu xataa laa udara si aan laigu dhibgelin yani aan laigu khasbin aan ugu khasbanaan baa laga wadahay liicaadati kitaabati maa shay qoridiisa inaan soo celiyo shaygaasoo kutiba la qoray min jadiidin inaan soo celiyo si aan ugu khasbanaanin. Waktafaytu waxaan ku maarmay buu yidhi bitacdiili bacdiljumali weeraha qaarkood inaan bedelo wax ka bedelo weerihii arraabidati ee wax isku xiraysay awil ixaalaati ama se xawilaadii fii kulli maqaalin maqaal kasta aan xawilayo mid kale aan lahaa xaggaas aan ku xawilahayay maca maa kiina iyadoo lala qabo taqadamat ay soo hormartay al-ishaaratu tilmaamid ilaahi isaga la tilmaamay oo min icaadati tartiibi kitaabka tartiibtiisii iyo kala horreysiintiisii inaan soo celiyey oo waatuu hadaa yidhi qaybo horreeyey baan maqaalaha soo horreeyey baa laga dib u dhigay kuwo dambe inaan hore usoo mariyey. Waa tahay. Wa qabla an adaca intaanan dhigin ka hor buu yidhi alqalama qalinka intaanan iska dhiginin ka hor laa amliku ma milkisani buu yidhi ma hananayo ma haysta malihi ilaa an ashkura inaan u mahadnaqo mooyaane yani waddo kale ima furna yani waa waajib bay igu taha laga wadaa ilaa an ashkura inaan u mahadnaqo mooyaane asdiqaa'ii saaxiibadayda aladiina kuwaasoo raajacuu muraajaca ku sameeyo dhugto eegay muswadaati lmaqaalaati maqaalaadka muswadaadkoodii. Muswadada waxa la oran jiray intaan la faafin dee ka hor markii laisu keenay allatii taasoo nushirat lagu faafiyey cala almawqici mawqica iyo websiteka lagu faafiyey kelimatan kelimatan eray eray intaan mawqica aan lagu faafinin ka hor maqaalaadkii aan qori jiray kuwii eray eray u dhugan jiray maqaalaadka wasawabuu wax ka saxay oo wacadaluu wax ka bedelay falaa tuufihim kuwa ma ay kaafinaysa buu yidhi alkalimaatu kalimaadku ma ay kaafinayso xaqahum xaqoodii u oofin mayso yani waxay iga mudnaayeen erayadu ma wada siin karaan xaqoodii ma siin karaan. Wayucjizu lbayaanu caddayntuna waxa uu ka caajisaya oo yani u tabarwaayaya can shukri wayucjizu wuxuuna ka cajizayaa albayaanu yani aftahanmadii iyo hadalkii can shukri mahadnaqoodii yani ma kari karayo. Wa akhusu minhum waxaana goor aan si gaara uga xuseeya Cumar Muscid wa Shariif Khayri wa Cumar Usaama wa Axmed Asabaaxi wa Waa'il Cawaad wa Axmed Majdi Xasanayn wa Maxamuud Ibraahim. Wa ashkuru waxaan u mahadnaqayaa yidhi asadiiqa saaxiibkii Axmed Alyamaani calaa tasmiimi baan ugu waxa weeye mahadnaqayaa naqshadayntiisii limucdami rusuumaati hada alkitaabi kitaabkan maaragtay shaxaha ku jira shaxahaas badidoodii sawirada in la saaro ku fiicnaan lahay. Wa qabla aljamiici intaa oo dhan ka horna waxaan u mahadnaqayaa yidhi adoctor alfaadila Gabadhii doctooradda ahayd ee fadliga iyo sharafta badnayd, Hiba Ra'uuf Cizat la oran jiray, allatii gabadhaasoo laa tuufiihaa aanay u oofinaynin alkalimaatu erayadu xaqaha xaqeeda aanay kalimaadka erayadu u oofinaynin, calaa tawaaducihaa aanay ugu oofinaynin isdhuldhigeedii iyo wanusxihaa naseexadeedii iyo wujuudiha joogitaankeedii ay joogtay inta kitaabku yani ay garabka igu ahayd. Kamaa uxibu, sida aan jeclahay oo kaleba, an ashkura inaan u mahadnaqo kulla man ruux dhammaantii oo shajaca igu dhiirigeliyey calaa khuruuji hadihi lmaqaalaati, maqaalaadkan inay usoo baxaan linuuri iftiinkii oo yani dadku akhristaan, iyo walistimraari inaan kusii socdo fii kitaabatiha qorideedii. Walaa siyamaa waxaaba mathal lahayn adoctor alkabiir, doctoorkii weynaa eh Moxamed Saliim Alcawa, ustaadkii usuul fiqiga cajiibka ah, alladii kaasoo khasanaa nagu gooni yeelay birasaalati thanaa'in, fariin ammaanitaan iyo wa tashjiicin dhiirigelin, oo naqalahaa fariintaaba ay soo guuriyeen ilayna xagganaga noo soo guuriyeen bacdu alafaadili, dadka sharafta badan qaarkood. Falahum waxaa u sugnaaday buu yidhi intaa oo dhan minii aniga xaggayga waxaa uga sugnaaday jaziilu shukri, mahadnaqtan ugu weyn. Walilqaa'imiinana kuwa maaragtay u taagan oo yani ka shaqeeya oo ku howlan calaa mawqici idaa'aat, websiteka idaa'aat, cadiimu limtinaani, ha gallad weyn bay ugu leeyihiin ayaguna. Alqaahira ayaan ku qoray buu yidhi 3dii Rabiicu alaakhir 1440kii, ee waa ku beegnaa 10kii bishii 12aad 2018dii. التمهيد. والله أعلم بالصواب، المرجع والمآب.